Tegey ninka gaadhigaa taladiinna waxaa u dhiibanaysaa ninka yidhaa tiknikadiinna haysta. Taladiinna waxaa u dhiibanaysaa ninka qori idiin iibiya. Taladiinna waxaa u dhiibanaysaa ninka qori idin siiya. Taladiinna waxaa u dhiibanaysaa ninka yidhaa xoolaheenna haynaga dhiibina. Haddii la yidhaa kursiga ina Ciro iyo noloshii Liibaan baa ku jirta, qiyaamaha idinmaan saamixin Sacad Yoonis oo haddaa gaadhi bixisaan, waa haddaa qori bixisaan, midaad soo qaadateen iyo midaad haysataan doona, colaad iyo nabad wixii doontaa ka dhalato. Dardaaran intaasaan idinkaga tegay, waana intafka la joogo. Waxaa ku siyaadisaan mooyaane, hadday xabadi nusqaanto, ciirtaa Muuse Ismaaciil Cabey baa cabteen ee loogu dul imanaya kuwii hurdo oo koob ciira cabay. Inaadaro gacale, maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Dee tad ciirta cabaysay baa adduunyadii cadaabaha la iska waraabinaya.
Waa wasiir.
Haye, aad baan ku salaamaya. Waa magaaladee?
Halo.
Ha.
Waa Hargeysa.
Haye, soo dhawow. Waa qolama?
Waa Waaxid Isxaaq Niyo, Hargeysa.
Aad baan ku salaamaya Landheere. Diyaar ma tiidin?
Walaalo, ha, Liibaan, Liibaan.
Haye.
Diyaar, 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 Liibaan.
Si fiican.
Wada shaqayntii baan xiriirinaye.
Insha Allahu tacaala, innagoo wada shaqaynayno, wada diyaara ayaynu hal mar hawsha wada gelaynaa.
Hal mar baynu halkeena uga dhaqaaqi mayno.
Absolutely, insha Allahu tacaala. Baalabeyt baynu nahay, magaalada innagaa leh.
Waa Cumar Qoofalo ayaanu badanay.
Haa, carruurta abtiga wahay.
Cumar Qoofal.
Waan garanayaa si fiican, ay igu salaam.
Ya.
Carruurta waan abtiga wahay, waan garanaya si fiican.
Ina Xasan ku
Waayahay, aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Haye, waayahay, ninkaasina waa mahadsan yahay. Waa nin landheero Isxaaqa. Isxaaq miyaanay idooyinka oo dhan yaa qabay? Isxaaq baa qabay. Carruurta ilmaabtigan oo dhan waa wada Isxaaq, majoritygood, midh mooyaane. Soo maqlaysaa? Marka dee cayladeeduna waa isxaaqaysanta. Ilaa suuqa Shiraqlaams jaamacana wada joognay. Marka dee midhaha soo qabane kadib reerkao dhan, saddexdii aabbahay la dhashay waa isxaaqaysan yihiin. Carruurta ilmaabtigan oo dhan waa wada Isxaaq. Haddaa maqlaysaa? Aayaday waa Isxaaq, caafadayadu waa Isxaaq, dadka iyagu waa wada Isxaaq weeye. Marka Gabdoon iyo Isxaaq waxay kala yihiin maba jirto. Waa dhashii reer Shiraaqle, waa dhashii meesha wada fadhiday, waa aala beytkii, waa baala beytkii, waa andinaaju G36 andinaaju. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Isxaaq iyo Gabdoon oo ceel ka soo wada toosay. Carruurta abtiga waa inaad dad joogtaa buu yidhi. Andinaaju weeye wax badda. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhow.
Waa Qalxadis Bahabar Kabiil.
Laandheer, aad baan ku salaamaya.
Waxaana nin qurba jooga, dhaqaalaha lagu dagaalamayo diyaar baa.
Maya, dhaqaalaha aynu ciidan madaniya ku dhisanayno, maxaaba dagaalkeena in la dagaalana mahambadii hartiga?
May, waa sidaas wey.
Saa wey.
Diyaar baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam Laandheer. Dal walow is-abaabulay oo arrintiisa diyaartay sidaa weeye. Haddaa maqlaysaa? Ama calaa ardaa qori u iibiya, ardaa walba qori u iibiya. War hadda Soomaaliya ma maqlaysaa? Nin badan bay moodaysaa reerkayga inaanan la talinin. Bar Ceergaabay iga dhegeysa, waxay iga dhegaysataan Puntland, oo waxay iga dhegaysataan Jubbaland, oo waxay iga dhegaysataan Jabuuti, oo waxay iga dhegaysataan Jigjiga, oo waxay iga dhegaysataan Muqdisho, oo waxay iga dhegaysataan qurbaha. 7 sanno reerka iyaga ma laha gawaadhi iibiya. Iminka nin baa soo hadlaya Dhulbahanta, wuxuhi waxaa tira ardaa ardaa 36-ka ardaa xabad qoriyaan midhkiiba u diray. Barbal hadda reerkayga ila dhegaysta, midhkiiba waa $15,000. Xabadda qoriga ee diiradda lihi waa iyo ardaaga keenaya 36 qori oo diirad laba layga yaqaanaa aynu bartanka magaalada Hargeysa gelino. Silsiladooduna waa iska fudud oo wax sii fudud maaha. 36-ka haddii la waayo, Daarood Ismaaciil markhaati ha ka noqdo walaalaya, iyagaaba dee soo iibinayo nu dhiibayahay. Taana idin idhi. War hadda ma maqlaysaa? Taana idin idhi. Maxaan u idhahdaa? Ma Soomaaliya dhahdaa naga noo soo iibiya?
Madaarood baan idhahdaa 10 qori noo soo iibiya qurba joogtiina? Mase meelaan weydiiyaa? Ardaardaa buu ku leeyay. 7 sanaan lahaa iibsada. Keena ha laydiin soo iibiyo, halkaa ku dirsado, ha laydiin soo iibiyo qoryaha. Maxaan ku idhahdaa markaa? Qaabkeen ula hadalnaa oo aanu ku nidhahnaa sidaa sameeya? Ila hal qof anigu waan ku jiraa, waan ku jiraa. Intaysa soo ururiya, intaysa soo urursataa, waxaa tirahdaan anagu qorigaasaanu iibinaynaa, kaayo kaasaanu haynaa, intaasaanu ne qurba joog baanu ne farsamaanu. Daarood hadduu idiin iibinayana waa kaasoo Maraykan iyo adduunkaba wuu joogaa, dee waa ahlan wasahlan ninka imika soo hadlahay. Laakiin iyaga ardaardaa baynu weydiinay, ummadda kale aynu weydiinay, adduunyadaynu ula hadalay, Geeska Afrikaanu u tagnay. Waxaana lagu yidhi horda wax bilaaba. Wixii yaraa la bilaabanana odayaashii baa hortaagan. Waxaanu annagu bilaabi layna dee gacantiiba kuma hayno qoriyo. Haddaa maqlaysaa, inamadii waa inaanu gawaadhi saarna, miyaanay ahayn? Shalay labadii gaadheenu soo qaadanay dee waanu soo xadnay, waar tuug baanu ahayn dee. Cashuurtaydii baanu dib soo boobnay, xiniyahaanu fuulnay, cuntadoodaanu kaaba kaabana lagu eriyanaya, halkaa ka soo dir iyo halkaa ka soo dir iyo halkaa ka soo dir iyo halkaa ka soo dir. War maanaha waalan Soomaaliya mise reerkayga waalan? Guddi bay samaysteen, waxba meel ugumay diyaarin, iyagii baa la xidhaya, siyaasadoodii baa laleeyahy meel bay tegaysaa, albaabkii bay taagan yihiin. Maanaa waalan mise reerka yagaa waalan? Caawa haddii albaabaduba isxidhaan, ilaa ma waa la sukaya dhegaysataane. War maa nin waalan baanay mise nin reerkiisu waalan yihiin baan ahay? Miyaanan la hadal? Miyaanan guddidooda u farin? Miyaanan 7 sano cashar u dhigaynin? Miyaanan ku odhan waddadaa u qabo? Miyaanan maalintii ururada loo furayay dariiqo kale u jeexin? Miyaanan caawa dul taagnayn oonan firuu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara. War madaala miyaanan ahayn Daarodo, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miriflow? War wadaala miyaanan ahayn habeen quraata aan ka fadhiisan? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen, waan ku salaamay inaada.
Waan kaa qaaday, haye, soo dhawow.
Waxaanay Garxaj Saree Waraabe.
Haye, landheere hayaa kala soo dhawow. Waraabe waa reer Gadar dee, Gadar bay waxa weeye majliska Gadar, reer Waraabe magaalada ugu badan ay iska leeyihiin.
Ayo Qadar dee, ayo Qadar berigii hore aanu tagnaan ugu badnaynoo dee waa magaaladii qurbaa laga soo galay intii aan westernka la baranay.
Absolutely. Dambe markaan magaaladaba tegay baaban ogaadayba ka booliisku inuu Gadar yahay, ka ku xidhaa inuu reer Waraabe yahay, ka dhakhtarka aad ugu tagtaa inuu reer Waraabe yahay, ka darajada xidhan inuu reer Waraabe yahay, ka diyaaradda wada inuu reer, waaban yaabayba Gadarad iyo reer Waraabaa kala garan.
Maasha Allah, maasha Allah. Inaad lacagtaasaan kusoo koray anoo ardaya, taasaa layga soo biilinayay, taasaa tolkii oo dhami wada joogaa.
Ayaa ka
Waa magaalo Garxajis. Miyaanad ugu tegin ninkii Xidig la odhan jiray hoteelkiisa yaa ciidan galay?
Garxajis, Allah yarxame.
Garxajis, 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 Allah yarxama, wuu dhintay.
Meel walba waa halkan hilib
Dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo siddeetankii baan kala soo hadlay markii la
Waa halkaan hilibgeelkaba ka cunayay dee. Xidig waa oday xaafadda ah. Halow.
Hay meesha lagu yiri ma fadhi, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Dhowr iyo siddeetankii baan dil dhaba kala soo hadlo markii la qaxay, markaasaan ku yidhi wax reer Waraabi ma fadhiyaano. Markaasuu yidhi haay, keebaan kuu dhiiba? Asaan ku yidhi miduun ii dhiib.
Haye.
In adeerkii rumuu noqday kii uu dhiibo, askari ahaa oo ina Xuseen Xayd la odhan jiray oo Carmiye la odhan jiray oo iminkana waddanka jooga.
Maasha Allah. Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamayaa. Halganka aad ku jirto, halganka aad ku jirtaa waxa weeye xaq weeye. Maxay ahayd toy dee anigu Australian joogaa, Australian wada isku aragnay, fariintiina waana soo gaadhay. Maanta u dambeysana Burcaan la hadlayay. Abaabulka tolkii waa socdaa, ninkiina inuu ciidan geeyey buurta goday, goda weyn geeyey waanu ka warhaynaa. Dee dhaqsaa loo kala baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqsaa loo kala baxayaa. Sagaalka gaadhina waa lagu faataxaysanayaa.
Insha Allah sida ugu dhaqsaa badan iyo inamada la socdaba goordha bay odhan doonaa madaxaa la iskaga taagaya insha Allah, ma garanaysaa, iyo gacan baa la qabtay toona sidoodii bay dhaawacayo meydka ka carari doonaan insha Allah. Tolkana dhammaan waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, qurbe iyo dabadba, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Halkan Australia Melbourne guddidii joogtay ee ma garanaysaa Daahir Weyne iyo Ismaaciil Cawke iyo raggii dee ma garanaysaa abaabulka ku jiray, kolley waa wada xidhiidhaa, waa wargelinayaa iyagana, fariintana waa gaadhsiinayaa insha Allah dhammaantood iyo wixii tole kale jooga Garxajisba.
Ardaa walba qori.
Dee hawl culus baa inoo taalla, waa kala tuuraynaa inaadan, waa kala tuuraynaa sida ugu dhaqsaa badan. Muuse waa kala baxaynaa.
Inagu
Cid kalena dhibaato u geysan mayno, reere ku duuli mayno, qabiilla ku duuli mayno. Muuse iyo afartii gaadhee kasoo haray Gooja Cadde waa kala baxaynaa insha Allah, oo inu weliba badh leenay afarta Gooja Cadde kasoo haray.
Absolutely.
Reerkaas Sacad Yunis xaniyihiisa isku taagayna waa salaamayaa. Suldaankaas aad magacowday hadeerta aad ka hadlaysana waa wada xidhiidhnaa. Khayr baan kuu rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noola weynaadeen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, laandheeraha isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Reer Waraabe, Weyd iyo Waraabe, nacallaba Gumbuur 19aad. Ardaayada ugu adag baan idiin sheegaya. Weyd iyo Waraabe waa yey caadiya. Cabdi Xirsi iyo Gabdoon Yuusuf iyo 19aadna waa maxaan geel qalay. Awrku inanka yaree 10 jirka ahi habeen ku bireeya. Dhalalow maxaan geel qalay baa la yidhaha, waa Cabdi Xirsi. Gabdoon Yuusufna waa ka daran. Gabdoonkani afkuu ka hadlaa, gabdoonkaasina gacantuu ka hadlaa. Gabdoon Yuusufaa la yidhahdaa. Labadaa hadda gabdoon haddii laysla helo, gabal baas baa u dhacay laftinaga. Haddaba maqlaysaa ardaayada kale waxa weeye. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar waa nin Garxajiso Gaashaanbuure liiban ii war.
Aad iyo aad baan ku salaamaya landheere, soo dhawow.
Waan dhawaayo, waan kaa qaaday.
Aad baan kaa
Waa raggan waxba ma hadhin, iyagoo way liqliqanayaan raggan iyo raggan way liqliqanayaan, waxay doonayaan wax dumiye. Imikaba Garxaajo waxaan u sheegaya ma taqaanaa?
Haa.
Halo.